Dadkani waa in yar oo ka soo hartay qabiil la odhan jiray Hindida Cascas oo si gebi ahaana loo dabar jaray, qabiil loogu yimid dhulkoodii, kadibna laga dhigay mid la dilay, mid la addoonsaday iyo mid naftiisa la baxsaday. Waxay lahaayeen ilbaxnimo fog, boqortooyooyin, magaalooyin dhisan iyo hab dhaqaale oo u gaar ah. Duulaankii reer Yurub ee labada qaaradood ee Maraykanka ayaa tirtiray wax kasta oo ay haysteen: xasuuq wadareed iyo addoonsi, cudurro si kas ah loogu faafiyey si loo baabi'iyo, iyo wax kasta oo arxandarro ah ayaa lagula kacay. Waxaa la tirtiray ilbaxnimadoodii, waxaa xoog lagu qaatay dhulkoodii, ugu dambaynna waxaa lagu sumadeeyey inay yihiin dad cawaan ah oo laga sameeyey filimo maadsi ah oo lagu sumcad dilayo sooyaalkii ay lahaayeen. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa qowmiyaddii loo yaqaanay Hindida Cascas ama American Indians, ahna qabiilka asal ahaan leh dhulka maanta ay dhacaan labada qaaradood ee Ameerika. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Hindida Cas ma ahayn hal qabiil ama dad degganaa goob qura. Waxay ahaayeen ummad ballaaran oo deggan labada qaaradood ee kala ah Waqooyiga Ameerika iyo Koonfur Ameerika. Waxay kala ahaayeen qowmiyado, qabiilo iyo boqortooyooyin ku baahsan dhulkaasi. Intooda badan waxay ahaayeen ugaarsato, halka kuwooda ku nool goobaha aan miyiga ahayn ay lahaayeen beero, qaarkoodna waxay ahaayeen xoolodhaqato. Dadka dhulkan deggan ayaa lahaa ilbaxnimooyin u gaar ah, sida habmaamul ku dhisan dhaqanka iyo hoggaaminta odayada. Qoraaga buugga la yidhaahdo New Dawn of Everything, oo ah buug laga qoray taariikhda Hindida Cas, ayaa buuggiisa ku sheegay in ilbaxnimadii dadkan loogu tegay ay ka mid ahayd in ay lahaayeen nidaamyo ay isku daweeyaan, cilmiga xidigiska iyo odoroska oo ay qoraallo badan ka sameeyeen, hab xisaabeed iyaga u gaar ah, qoraallo laga qoray cilmiyada fiisigiska, kimistariga iyo jiyolojiga. Waxa uu sheegay in ay lahaayeen dhismayaal muujinaya sida horumarsan ee injineernimada leh ee wakhtigaasi loo dhisay. Waxay sidoo kale lahaayeen boqortooyooyin waaweyn oo ka talin jiray dhulal badan oo maanta dhowr dal oo kala duwan noqday. Nasiib darradii ugu weynayd ee ku habsatay qowmiyaddan ayaa ahayd markii uu dhulka labada Ameeriko soo gaaray sahmiyihii la odhan jiray Christopher Columbus. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa qowmiyaddan u furantay iridda dhammaadka wax kasta. Markii ugu horraysay ee uu soo gaaro dhulkan waxay ahayd sannadkii 1492-dii miilaadiga. Wuxuu ku yimid saddex doomood. Muddo kadibna waxa uu soo gaaray xeebaha jasiiradda Bahamas. Dad yar oo wakhtigaasi degganaa Bahamas iyo boqorkoodii ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey Columbus iyo dadkii la socday, waxayna ahayd markoodii ugu horraysay ee ay qof cad arkaan. Markii uu saldhigtay jasiiraddan ayuu ka helay keedad dahab ah. Columbus ayaa arkay in la soo bixidda hantidan aysan sahal noqonayn, iyada oo uu jiro difaaca iyo iska caabinta ay samayn karaan dadkii meesha degganaa. Waxa uu qayb ka mida raggii la socday uga tegay jasiiradda, kadibna waxa uu ciidan u doontay boqortooyadii Spain si uu xoog ugu qabsado dhulkan cusub. Soo laabashadiisii waxa uu la yimid 17 doomood oo ay askar saaran yihiin. Dagaallo yar kadibna xoog ayuu ku maquuniyey dadkii dhulkan degganaa. Waxa uu ku qasbay in ay dahabka qodaan, qof kastana waxa uu ku qoray soo saaridda miisaan gaar ah. Qofkii keeni waayana miisaanka lagu qoray qoorta ayaa laga jari jiray. Markii uu dantiisii ka gaarayna qaybo badan oo ka mid ah ayuu si bareer ah u dilay. Kadibna waxaa Spain ka yimid doomo kale oo ay saaran yihiin ciidamo iyo qalab loo diyaariyey inay sahan ku tagaan dhulalka gudaha ah ee ka durugsan xeebaha. Wakhtigaasi kadib waxaa bilowday in boqorradii Yurub ay u kala tartamaan soo gaaridda dhulkan. Waxaa qasab noqotay in xal loo helo iska caabintii adkayd ee ka imaanaysay dadkii dhulkan lahaa ee loo bixiyey Hindida Cas. Reer Yurub ayaa la yimid qoryaha ay rasaastu ka dhacayso iyo baaruud qaraxyo samaynaya oo ku cusbaa xilligaasi dadkii deegaanka. Xeebaha ayay rasaasta ka soo bilaabayeen marka ay ka soo degayaan doomaha, si awooddooda loo sii ogaado, argagaxna ay ugu beeraan dadka. Burtuqiiska, Spain iyo Ingiriiska ayaa kala goostay dhulalka Laatiin Amerika iyo waqooyiga. Boqorradii Hindida Cas ayaa dagaal kala hortegay duulaankii iyo xasuuqii reer Yurub, balse nasiib darro waa laga awood batay. Xasuuq ba'an ayaana loo geystay. Intii nolosha lagu qabtayna waxaa laga dhigay addoomo si qasab ah beeraha loogu falo, qaarkoodna Waxaa loo qaaday dhulkii laga qodeeyey macdanta qalinka iyo dhuxusha, gaar ahaanna dalalka Argentiin iyo dooxooyinka kaymaha Amazon ilaa hareeraha webiga Mississippi. Qabiilada qaar ee rasaasta looga adkaan waayey waxaa lagu faafiyey cudurro qaab bacrimis ahaan ah loo soo daabulay, sida furuqa, daacuunka iyo jadeecada. Cudurradan ayaa halaag iyo gabal dhacay ku riday dadkii degganaa dhulkan. Sannadkii 1518-kii, oo ku beegnaa 25 sano uun maalintii ay yimaadeen reer galbeedku qaaradahan, waxaa dagaaladii iyo cudurradii ay faafiyeen u dhintay ku dhowaad saddex meelood oo meel dadkii loo bixiyey Hindida Cas. Goobaha ugu badan ee ay ku dhammaadeen waxa ugu darnaa jasiiradaha Karebiyaanka iyo Mexico. Waxaa tirmay qabiilo dhan oo degganaa Baraaziil iyo Kolombiya, qaarkoodna waxay gudaha u galeen kaymaha Amazon oo ilaa maanta hoy u ah intoodii yarayd ee ka baxsatay xasuuqyadii reer Yurub. Dhanka waqooyiga Ameerika, Ingiriiska ayaa isaguna dagaallo adag la galay qabiiladii dhulka loogu yimid, wuxuuna xoog ku burburiyey boqortooyadii ugu weyneyd ee wakhtigaa ka jirtay hareeraha webiga Mississippi. Goobaha xasuuqyada waaweyn ay ka dhaceen waxaa ugu darnaa meesha ay hadda dhacaan gobollada Californiya, Virginia iyo North Carolina. Warbaahinta CNN ayaa dokumentary ay baahisay sannadkii 2019-kii ku sheegtay in ay reer Yurub xasuuqeen wax ka badan 60 milyan oo Hindidii casayd ah, muddo 100 sano ahna lagu waday dabargoyn loo adeegsaday sun, rasaas, addoonsi adag oo lagu qabanayay shaqooyin adag, kadibna la leynayay kuwooda tabarta daran, iyo cudurro si baahsan u dhammeeyey intii rasaasta lala gaari waayey. Sida caadiga ah, taariikhda waxaa inteeda badan qora kuwa guulaysta. Quwadihii guulaystay waxay la wareegeen dhulkii ay dadkiisa xasuuqeen, waxay tirtireen ilbaxnimadoodii, luqadahoodii iyo dhammaan wixii aqoonsi ahaa ee ay lahaayeen, sida magacyadii iyo diimihii ay haysteen. Waxaa la sameeyey filimaan badan oo lagu sumadaynayo inay ahaayeen cawaan ka soo horjeeda ilbaxnimada iyo nolosha casriga ah. Si loo daboolo sumcad xumadii ka dhalatay arrinkan, waxaa la sameeyey maalmo gaar ah oo lagu maamuuso dadka asalka ah ee Ameerika ama loo yaqaano Hindida Cas. Ma jirto cid ilaa hadda Yurub si cad ugu cambaaraysay xasuuqyadii dabargoynta ahaa ee ay u geysteen dadkii ay dhulkooda qaateen. Taariikhdana waxay u qorteen sidii ay iyagu doonayeen.